Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, waxaan ku jirnaa weli abwaab alxaj. Waxaanan joognay halka uu yidhi mualifku: wayatajaradu arajulu liixraamihi can makhiiطi athiyaab wayalbasu izaaran waridaa'an abyadayni wanaclayn wayusallii rakcatayn. Qofku marka xajka uu xiranayaynu joognay abwaabu lixraam, xirashada xajka, waxa u bannaan iyo waxaan u bannaanayn. Wayatajaradu arajulu, ninkii ragga ahaay ama qofkii ragga ahaay wuxuu iska furayaa oo jirkiisa haddii uu xiran yahay uu ka saarayaa, liixraamihi, xajka iyo cumrada uu xidhanaya dartoodna isaga bixinayaa, can makhiiti thiyaabi, dharka tolan ee qofku labiska iyo xirashada loo tolay, xubnaha jidhkana ku jaan go-an, dharkaa wuu iska bixinayaa. Sarwaal iyo shaati iyo qamiis iyo kastuun iyo funaanad iyo ama hoos dheh oo sokisyada dheh, ama halka u koraysa koofiyadda loo tolay dheh, ama intaa u dhaxaysa, dharkan ku xirma ama xubnaha loo tolo baa libaasulmakhiid la yidhahdaa. Dharku waa laba: dhar tolan iyo dhar furan. Waxaa wakhtigaa la isticmaali jirayna un dharkan saraawiish iyo khamiisyada ee tolan ama dharkan daarfaha furan ee labada go' ah baa la isticmaali jiray. Makhiitu thiyaab haddii la yidhaahdo waa dharkan sida xubnaha u tolan, darfihiisuna isku xidhan yihiin wey. Kuwaasoo dhan lama xidhan karo. Nabigaa la weydiiyey sala allahu alayhi waalihi wasalam: maa yalbasu lmuxrimu min athiyaab, qofka muxrimkii haddaba waxa kooban si dad kale uga jawaabayo, waxaan u bannaanayn buu sheegay, oy macnaheedu tahay wixii aan inta ahayn dee waa kuu bannaan yihiin oo inta badan. Salaatu wasalaam waxa uu sheegay inuusan qofka qamiis inuusan xidhan karin. Waxaan burnuska la yidhaahdo, burnusku waa dhar maalo loo xidha maro kasta oo qaybtaada hoose iyo qaybta dhexe iyo madaxa isku taallaa burnus la yidhahdo. Qamiistaa sida qamiiska almaqrib alcarabi aada looga xidho, isagoo adag ama khafiifa, burnus waaye. Kuwan dadka dharka riinjiyeeya ama meelaha ka shaqeeya ay xirtaane sarwaalka iyo ilaa madaxa isku yaallana burnus baa la odhanayaa. Marka maro kasta oo inteedii kale iyo madaxeedii ay wada socdaan ayaa burnus la yidhahdaa. Maqrib baa mashhuur ku ah waayahan dambo. Markii maqrib alcarabi waddama la yidhahda, Maroc iyo Jazaa'ir iyo maxaa lagu gartaa la yidhaahdo, waxay yidhahdaan labaa lagu gartaa: lubsulburnus wa aklulkuskus. Kuskus waa bahal soorteenna oo kaleeta. Marka lubsulburnus wa aklulkuskus bay yidhahdaan. Labadaa waa astaan maqrib alcarabi waayahan dambe oo dhan uu leeyahay. Marka nabigu waxyaabaha lagu soo ururin kara ereyga makhiidka buu xaaraantinimeeyey. Wayalbasu wuxuu xiranayaa isaaran, wax hoos laga guntado, iyo waridaa'an, wax korka laga huwado, laba go'ah, abyadayni oo cadcad, iyo wanaclayni, laba kabood. Laba go' in la xirtaay mar haddii qamiis la diiday oo cimaamad la diiday oo sarwaal iyo burnus la diiday oo khuf iyo sokis la diiday, waxa soo hadhay waa laba go' wey. Rag meelo badan ka xajiya oo magaaladan ay ka mid tahay baa xajkii markuu tegey baa la yidhi kastuunka in la bixiyo wey. Wuxuu yidhi maalooni weynaa isqaawin karaa, wareedha iska bixi kastuunka. Wallaanan bixinaynin buu yihi, wax kasta ha igu waajibee, dekenoo nin weyna kastuun la-aan dadka dhex socon maayo. Sidii buu xaj ku dhammaystay. Taa sax maaha. Marka haddaad meesha cibaado u tagtay, cibaadada wixii lagu faray inaad yeesho wey. Inaad tidhaahdo cibaadadiina waan u tegi, waxna waan diidi, saan doonaan yeeli, meesha kuma jirto. Marka halkan mualifku wuxuu kaloo yidhi labada go waa inay cadcad yihiin, waa istixbaaban.
Sunanimo wey oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam bay ka sugan tahay inuu yidhi dharkiinna waxaad xirataan midka cadcad, fa innahaa min khayri hiyaabikum. Labada dharkaa cadcadi dharkiinna kan ugu khayr badan bay ka mid tahay. Mar haddaamaad cibaado u socoto, labada go-ay xidhanaysa dharka midabkay ugu fadli badnaa inay noqdaan baa wanaagsan, laakiin waa istixbaaban. Waa naclayni, laba kaboodna wuu xidhanayaa. Labada kabood sida khufeynka shardigii loo xidhay unbaa u xidhanoo waa inaynan anqawyada qarin oo inta ka hoosaysa ay yihiin. Walidaalika nabigeenna waa kii yidhi ninkaan kaba haysanin falyalbas ilkhufayn waliyaqtachumaa asfala min alkacbayn, hana ka jara khufeynka uu xidhanayo labada anqow lafood meel ka hoosaysa. Kabahaagu haddaba haddaynan anqawyada gaaraynin dhib ma laha, hadday laakiin anqawyada gaarayaan lama ogola. Wa yusalli wuu tukanayaa markuu raba inuu xaj ama cumro xidhana ragcatayni buu tukanayaa, laba ragcadood. Weli maynaan xidhanin, sida loo xidhanayo waynu soo marnay, laakiin weli maadan gudagelin oo diyaar garowgii baad ku jirtaa. Intaad laba ragcadood tukato baad labada ragcadood kadib aad cumradaadii iyo xajkaaga midkaa doontaba xidhanaysaa. Taana waxaa loo daliishaday nabigeena sala allahu alayh alih wasalam markii uu xajatulwadaac soo xajiyey, dadkana uu ku yidhi khuduu canii manaasikakum, iga qaata. Dulxulayfuu yimid, Dulxulayfuu ku tukaday. Markii salaadii la tukaday kadib ayuu xirtay xajkiisii. Culammadu halkaa waa isku qabteenoo salaada uu tukaday salaadihii faradka ahaa oo la jamciyey bay ahayd. Qolo waxay yidhaahdeen faradkii weeye, saas darteed sunno maaha laba ragcadood in la tukado. Qolo waxay yidhahdeen nabigu bacda salaa buu xirtay, salaadaasi hadday farad kugu soo beegantana farad baa tukan, hadday sunno kugu soo beegantana sunnaa tukan. Marnana waajib ma ahayn laba gooraba laba ragcadood oo ixraam keliya loo tukado. Uma alafdalu intaa kadib sida ugu fadli badan an yuxrima waa inuu xidho xajka ama cumrada idanbacahat bihi hadday la istaagto raaxilatuhu gaadiidkiisa, aw tawajaha ama uu u jeedsado liariiqihi waddadiisii uu qaadi lahaa maashiyan isaga oo socdoo lugaynaya. Haddaad gaadiid saaran tahayna in gaadiidku kula istaago markaasaa la xidhaabaa fiican. Salaada markaad tukataba waad xidhan kartaa adoo fadhiya, markaaad istaagtana waad xidhan kartaa, laakiin waxaa fiican gaadiidku markuu si fiican intuu u istaago cagta inuu tubta saara doonayo markaa inaad xidhataa fiican. Ama haddii aad lugaynayso odan gaadiid saarnayn, marka intaad alaabtaada qaadato ood waxaagoo dhan gacmaha ku qabsataad xidhxidhato, waddada aad istaagteed dhaqaaq isu diyaariso markaa inaad xidhato. Nabigeena sala allahu alayh alih wasalam waxaa ka sugan markii uu salaada tukaday inuu soo baxay oo gaadiidkii hashiisii dusha ka fuulay iyadoo fadhida oy markaa la istaagtay. Falama istawat bihi cala albaydaa'i, bannaanka marka loo soo baxay ee bannaanka loo soo wada baxay meel taaga oo masjidu Dulxulayfa agtiisaa, halkaa markuu iyadiina saaran yahay taagan tahay, riwaayada ugu saxiixsan markaasuu xirtay xajkiisii oo talbiyadiisii iyo xajkiisii xirtay. Wa fii qowlin, qowl imaamu Shaafici laga warinayo, yuxrimu wuxuu xidhanayaa caqiba asalaati, salaada markuu ka baxo ee uu fadhiyo buu xidhanayaa. Waxayna u daliishadeen xadiid sanadkiisa uu dacfi ku jiro, laakiin culammada qaar taxsiiniyeen. Xadiidka imaamu Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo keyrkood baa ka wariyey min xadiidi ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma wa ardaahuma, oo wuxuu leeyahay nabigu wuxuu xajkii xirtay ahalla fii duburi salaati, salaada isagoo fadhiya markuu ka baxay buu xidhay. Markii uu hashii gaadiidka fule istaagayna nabigu waa ku dhawaaqay buu yihi talbiyadii. Markii uu bannaanka kore loo baxayee laysu wada yimidna talbiyaduu ku dhuftay. Ninba meel buu ka soo gaadhay, ninba tii uu ka soo gaadhay buu u qaatay in hadda nabigu xidhay. Laakiin wuxuu leeyahay riwaayadu dadkii la joogay markuu salaada tukaday fadhigiibuu ku xirtay, laakiin sanadkeedu waa daciif, wain kaana Tirmidi haba yidhaahdo xasanun gariib. Wayustaxabu waxaa sunnaa ikhaaru talbiyati, talbiyadii labeykada in la badiyo, iyo warafcu sawtihi inuu kor ugu qaado codkiisa bihaa talbiyadii oo kor loo qaado fii dawaami ixraamihi inta uu muxrimka yahay oo dhan.
Xajka marka la tago waxay yidhaahdaan xilligaa zamanka ariiqa aad sii socoto, dikriga talbiyadu waa dikri mu'aqata oo inta aad muxrimka tahay baa iska leh. Qiraa'ada iyo qur-aanka iyo adkaartuna waa adkaar mutlaqoo awqaatoo dhan leh. Tan wakhtigeedu waa tegayaa, kana wakhtigiisu waa baaqi. Walihaadaa waxaa fadli badan talbiyada dhawaaqeedaa ka fadli badan min qiraa'ati alqur'aani, oo wakhtigan iyadaa iska leh. Nabigana waxaa ka sugan sala allahu alayhi waalihi wasalam inuu yidhi: afdalu lxaji alcaju wathaju. Xaj waxaa ugu fadli badan alcaju, talbiyadoo kor loogu dhawaaqo, iyo wathaju, xoolo la qalo, hadyiga dhiigga la daadiyo. Marka hadyigu waa inoo iman doonaaye, wa rafcu sawtihi bihaa saasaa loo leeyahay. Nabigana sidaasaa laga soo gaaray sal slam inay talbiyeysan jireen oo labayk allaahuma labaykada inoo iman doonta ay sidaa u qaadi jireen. Wa khaasatan gaar ahaan cinda tagaayuri alaxwaali, xaaladdu markay isbadbadasho oo xaaladdii aad ku jirtay mid ka duwan aad gasho. Tusaale, ka rukuubin, waxbaad fuushay adoo dhulka taagnaa, wa nusuulin, adoo saarnaa baad ka soo degtay, wa sucuudin, meel koroo taag iyo buuro ah ayaad fuushay, wa hubuutin, waad ka soo daadegato, dhaadhac baad ku soo dhaadhacday, waikhtilaati rufqatin, dad jamaaco oo isdhex galay, dadaydaan wada socon baad isu timaadeen. Mas'aladani fii khusuusi alxaji wax daliila uma aanan arag, laakiin fii cumuumihaa tagayur alaxwaalka markii meel kore iyo meel hoose ay noqoto, gaadiid la fulaya laga deganaya, korayntii iyo hooseyntii unbay qayb ka tahay. In dikri iyo tasbiix iyo takbiir loo kala bedelo asal ahaan way sugan tahay. Oo Imaamu Albukhaari fii saxiixihi min xadiidi Jaabirin wuxuu ka wariyey: kunaa idaa sacidnaa kabarna wa idaa nazalnaa sabbaxna. Haddaan meel kore fuullo Allahu akbar baan dhihi jirayo, aduu aad korraysid laakiin Allah kaasii weyn. Meel hoose haddaan u dhaadhacnana Ilaahay baan hoosayn ka nasihi jirnayo, sabbaxna, waa tasbiixsan jirnay. Marka tagayur alaxwaalku asalka meelahaasaa ka mida waxa looga soo qaatay. Waxaa kaloo culimmadu tagayur alaxwaalka inay adkaarta iyo cibaadaadka saamayso markii tasbiixda iyo salaada laga hadlaayey bilguduwi waalaasaal iyo qowluhu tacaala uu leeyahay khilfatan liman araada an yadakara, waa tagayurkii habeenkii iyo maalintii isbedelay inay xasuus kugu beertood baraarugto. Marka kor baad aaday, hoos baad u dhacday, dad baa isu timaadeen, waad kala tagteen, gadiid baad fuushay, waad ka degtay. Sida habeenkii iyo maalinta isbedelkooda, subax iyo galabta isbedelkooda, meesha taagga iyo meesha dagaadaga isbedelkeeda, si guud ahaaneed adkaar iyo dikri iyo xasuus ay ugu soo aroortay min hada albaabi cumuumka qiyaasaadkeeda iyo ilxaaqaadkeeda unbay gelinayaan. Walaa tustaxabu, lama sunneeyo, fii awaafi alquduumi. Talbiyadu tawaafulquduumka sunno maaha. Marka aad tawaafayso ee tawaafulquduumka ku jirto talbiye inaad qaadda sunno maaha, waayo tawaafku adkaar gaaruu leeyahayo dib buu uga hadli doonaa adkaarta tawaafka wax sugnaaday iyo waxaan sugnaanba. Wuxuu hadduu dikri sii khaasa leeyahayna kiisa khaaska ah mudnaanta leh. Wa fi lqadiimi, qowlkii qadiimka ahaa, tustaxabu fiihi, waa sunno, bilaa jahrin, adoon la dhawaaqayn. Hadalkaa waxaad ka garatay walaa tustaxabu fii tawaafi lquduumi waa jadiidkii waay, qowlkii jadiidkaa waay, isagaana asalka madhab ah. Wa fi lqadiimi isagu wuxuu leeyahay tustaxabu fiihi bilaa jahrin, waayo adiladii talbiyada sheegtay ma kala qaadin. Tawaafkana khusuuskiisa adilo badan oo ku soo aroorto adkaar ku asaxday gaara oo la sheegaayey hal mid maahane ma jiraan. Saa darteed iyadii unbaa socon, hala joojiyana lama dhihin, saasuu u dhigayaa. Bilaa jahrinna dad badan baa kula joogo adkaar khaasa akhrisanaya, haddii aad la jaharto waa tashwiishinaysaayo, iyagii baad ka khaldaysaaye, dadka ha dhibin wey. Amaa xaaladihii kale dadkao dhan ba talbiyay wada qaadayeenoo laysma qasayo. Waa lafduhaa, ereyga loogu dhawaaqaay, labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Intaasaa la qaadaya. Labayk allaahumma, labbaa wuu ajiibay wey. Labayk allaahumma, Ilaahu ijaabaa kuu sugnaatay, amarkaaga la ateeco. Oo adigu markii aad tidhi xajiya oo calaa lisaani Ibraahim aad ku fartay ummadda gaadsii aad tidhi waadin fi lxaji nnaasi fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaalan wa calaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Nidihii Ibraahim baa taagnaa iyo qayladii la amray inuu dadka ugu yeero. Annagu xajkii iyo cumradii iyo beytkii aad ugu yeedhay baan u nimid ee sidaa loo dhisay.
Istijaabatan liamrika wa taacatan liamrika baanu nimid. Tii baad caddaynaysaayoo waxaad leedahay labayk allaahumma, ilaahu ijaaba waan ku ajiibnay oo amarkaagii baan qaadanay oo dacwadaad noogu yeedhay baanu ajiibnay. Labayka waa ku ajiibnay mar labaad, labayka ku ajiibnay, laa shariika laka, ilaah wax kula wadaaga ma leh. Labayka waa kugu ajiibnay taa lafteeda inaan cid wax kula wadaagta iyo cid lagula caabudo iyo cid tasaruf iyo cibaado kula mudan ayna jirin lafteeda oodna amartayna iyana aqbalay oo ajiibnay. Ina alxamda mahad iyo wanicmata nicmo iyo gallad laka adigaa iska leh, walmulka boqortinimadana adaa iska leh. Halkaa waxaa loo qirayaa mahad allaa leh, inta nicam la nicmeeyana rabbiga bixiya, mahadeeda iyo shukrigeeda mudanna isaga weeye subxaanah, boqortinimo iyo maamulna isagaa iska lahoo boqorka boqorada ah. Qul illaahumma maalika almulki adigaa iska ah, adiga ah, laa shariika lak, wax kula wadaaga boqortinimada iyo xamdiga iyo nicmadaas wax lagu barbar dhigo oo kula wadaagi karaa ma jiraan. Xaj baad u socotaa, talbiyaduna ikhlaasu tawxiidi waalcibaadati lilaahi wey, cid kale inaadan uga soconba. Adiguna waxaa u socotaa ilahay inaad ku soo ateecdo, waxaadna u tegaysaa amarkiisa inaad aqbashood ajiibayso. Qurayshtii hore intaa waa dhihi jireen, laakiin in yar bay dhexda kaga dari jireen. Labayk allaahumma labayka, labayka laa shariika laka labayka markay dhahaan waxay ku dari jireen ilaa shariikan huwa lak tamliku huwa maa malak. Mid yaroo waxoogay leh baa jiro, isaga iyo intiisa yarba aadaad isla leedahay. Mid yarun baa jiro, waxoogay buu isagu leeyahay, isaga iyo xoogaygiisana adaa isla sii wada leh, saasay dhihi jireen. Taa meesha ka saar marka Ilaahay keliya baa xamdiga iyo mahadda iskale. Dadkeennu markay qaadayaan hal mar bay hal kelimo bay khaldaan oo laga yaabo macno badan bedeli mayso. Meesha lagu istaagi lahaa ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika laka la dhihi lahaa, dadku saa ma yidhahdaan haddaad tagtaan ina alxamda waalnicmata lak waalmulk laa mulka keligeed bay istaajinayaan. Walmulka keligeed in la istaajiya ma ahane, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak inaad tirahda markaas. Waidaa ra'aa hadduu arko maa yucjibuhu, wax cajabiyo jeclaysto oo uu u bogo oo uu ku farxa haddii uu arko, qaala wuxuu dhahayaa labayk, ilaahu ku ajiibnay, ina alcaysha nololi cayshu alaakhirati waay. Adduunyada waxaanan u bogay ee macaan ee isku beegan ee isku tootoosan tani nolol rasmiga maaha. Ilaahu taan kuu soo ajiibnayna tan ma aha. Camalka cibaadada iyo xajka iyagu aakhara ajirkeedaan rabnaa, nololla waa taas. Ina labayka ku ajiibnay, ina alcaysha nolol cayshu alaakhirati weeye. Waxaa laga wariyaa xadiid aan sugnayn baa saa lagu wariyey oo Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma wa ardaahuma laga warinayo in nabigu alayh salatu salaam Carafana uu ka yidhi aakhira. Riwaayaat mursalaana waxay sheegayay hadduu ka baxo min talbiyatihi talbiyadiisa magacayga la xuso, adna waa lagugu lamaanayn doonaa, waa lagu daba dhigi doonaa, sida aadaanka iyo ataxiyaadka iyo soma arag. Talbiyadii hadday rabbi khaas u ahayd markaad dhammayso waxay dhaheen waa munaasabo, waa mudan tahay in la daba dhigo. Taasi waa mid. Waxaa kalooy daliishadeen ahar kaley daliishadeen oo Alqaadi Ismaaciil fii kitaabi fadli salaati uu ku wariyey sanadkiisa, laakiin nin la yidhaha Saalix ibni Moxamed ibni Zaa'ida oo daciifa uu ku jiro, inqiaaca kalena ku jiro. Aharkaa wuxuu leeyahay Qaasim ibni Moxamed ibni Abi Bakr baa wuxuu yidhi kaana yustaxabu lirajuli idaa faraga min talbiyatihi an yusaliya cala nabiyi sala allahu alayh alih wasalam. Waxaa loo sunnayn jiray ninka haddii uu talbiyada dhammeeyo inuu nabiga ku saliyo sala allahu alayh alih wasalam. Laakiin aharkaana ma asixin. Laakiin Nawawi iyo rag lamida munaasabaadkan markay joogaan marar badan fi lmajmuuci wuxuu ku leeyahay wamaa kaana min fadaa'il alacmaali yucmalu bidaciifi, markaa qood biladcafi waa lagu camalfali karaa buu kuleeyahayo. Waxaa laga hadlaya waa sunan. Wasa'ala allaha tacaala, ilaahayna wuu weydiisailaahay inaad ku barido ood ku ducaysato waa laga wayna wanaagsan tahay. Waqti iyo goob gaa leh amaakintii dikri loogu talagalay maaha. Taa waa cala alcumuum. Calaa khusuus ereygan uu yidhi waxaa u deliishanayaa xadiiuu warinaya Imaamu Shaafici fii kitaabihi lum, sanadkiisana waa daciif.
Sida Nawowiba uu ku ictiraafayo, ku qirayo fi lmajmuuc. Xadiidkaasi wuxuu leeyay Khusaymata bni Thaabit, nabigeena sala allahu alayhi waalihi wasalam kaana idaa faraga min talbiyatihi sa'ala Allaha tacaala makfiratahu waridwaanah wastacaada biraxmatihi min annaari. Marka fadaa'il acmaal weeye dheh iyadana, saas darteed bay halkan usoo geliyeen. Baabu dukhuuli Maka. Xajkii waad xiratay iyo cumradii, talbiyada ku dhawaaq baa lagu yidhi, siina ducayso, nabiga kusii salli, labayk allaahuma labayka. Saan u qaadaynay baynu Maka nimid. Waxaan u soo soconnayna Makay ahayd, sow saas maa? Waxaa igu yaab badna Soomaalida, waxyaabaha aad ula yaabay waxaa ka mid ahaa annagoo xajka joogna, de xajka hadda magaala laga dhigayo, khaymada iyo teendhooyin baa loo sameeyeyo, meel walba biyo durduraa yaalla, iyadoo Carafo intaad timaado meel fiicanood waab ahood fooda gelisaadan helaynin, gedo yar yarahoo qoraxdu qallajisay iyo tuubooyin biyaha sidii roobkii kor u gamaya intaa isu dhigto, markaad kululaateed ka yaabto madaxu inuu ku qarxo baan garanayaa. Halkaasuu joogay, showuu soo daahay. Dadkii xujayda arbaca Dilxija hadday bilaabato, xujaydu Madiina inay u gudbaan looma ogolaado. Waxaa la gadaal ka gudba, xajka muhimka horta dhamaysta. Makaa lagu leexiyaa, makaa lagu soo leexiyey. Ninuu show kusoo yar rafaaday habeenkiiyo meel fiican oo uu seexday iyo intuu waayey, haddana Carafu ku rafaaday. Qol uu sheekaynayaa marka, ikhwaanow, wayna soo dhibeene moogtahay, war waxan booma imanin, waxanba dhibkan iyo haraadkan anuma soo doonan buu yidhi. Markaas waxay ku dhahay, maxaa soo doonatay? Ani qabriga nabigaan umid buu yidhi. De qabriga nabiga soo ziyaaro, laakiin hadafkii loo yimid asaaska isaga ma ahayn. Hadafku xaj iyo cumray ahayd. Xajka iyo cumradana Madiinaba laga soo xajiya, laga soo cumraysta, iyada looma xajiyo loomana cumraysto. Madiine lafteeda baa laga soo xajiya, laga cumraysta, waa qalad. Midna waxay u yidhaahdeen, meelaha Nairobi ka tegey, dadku xajka ma bartaan markay tegayaan, xoolahana way bixiyaan, wayna ordaan, xajkana way dhex istaagaan. Meel la istaagay oo nin walba laba go' qaboo tiisii ku mashquulay buu yidhaahdaa, maxaan sameeyaa? Maxaad yaa wakti ku haya? Nin walba gaari buu ka soo degay, laba go buu qabaa, uu daalan yahay, durbe intuu tawaafka iyo sacyiga iska soo rido inuu taxallulo oo seexdoo nastuu rabaa. Yaa wakti ku haya cashir uu kugu siiyo? Maxaan sameeyaa? Marka keligii wax wuxuu sheeguu garan waayey. Dadkoo Kacbada tawaafayuu arkay, Kacbadii wuu fiiriyey, waxay tahay ma garanayo. Kacbadii uu iska dawaafay dadkii. Qolaa maqlaysa marka Soomaaliya, waa Ilaahay mahadi haddaan qabriga nabiga dawaafay, waa Ilaahay mahadi haddaan qabriga nabiga joogo. Wuxuu kala garan laayahay qabriga nabiga Madiinu ku yiilay, Maka iyo Madiina meel jooga ma kala yaqaan. Warnima xajka hala barto intaan meesha la tegin, xajka axkaamtiisa hala barto. Haddaad Kacbadii ku dawaafto biniyat alqabri aad ku dawaaftay, dee tawaafkii sharcigii lagaa rabay maaha, waa arki doonaa. Baabu dukhuuli Makata. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay Maka marka la galo. Adugu si fiican axkaamta guud haddaad iska barato, hadhow buug yarood wadata wuu ku anfacayaa. Kollabase meesha markaad tagto, marka hore waad wareeri, meeshaa ka timid iyo meeshaa u socotay mar waad kala garan waaye. Alafdalu, sida fadliga badan, dukhuuluhaa inuu galo weeye qabla alwuquufi, intaan wuquufu Carafa la gaadhin. Saasuu nabigu yeelay sala allahu alayhi wasalam. Qaarna way sii xalaal noqdeen, qaarkii aan hadyi wadin, kuwii kalena ixraamkoodii bay ku baaqi noqdeen. Maalmaana u dhexeeyey nabiga sal l slam xilliguu Maka tegay iyo xilligii yowmu tarwiya ee Mina iyo xajka loo baxay. Saasay hadyiga nabiga ku fiican sala allahu alayhi waalihi wasalam. Wa an yaktasila, inuu qabaystaa sunnaa, daakhilahaa, daakhiluhaa midka gelaya, min ariiqi lmadiinati, jidka Madiina ka soo gelaya, bidii Tuwan, meesha Dii Tuwa la yidhaahdo. Dadku nimbajihay ka yimaadaan, Makana qolaba meel bay kaga soo beegmaan. Nabigu Madiinuu ka yimi sala alla alay wasalam. Ninkii Madiine ka yimaada ariiqa markuu ka soo galo, waxaa u wanaagsan buu leeyahay oo sunnaa meesha Dii Tuwaa la yidhaahda inuu ku leexdo, ceelka ku yaallana uu ku qabaysto. Nabigu sal allau alayh ali wasalam halkaasuu Ibnu Cumar sida uu ka warinayo halkaasuu degay, halkaasuuna ku qabaystay sala allahu alayh waalih wasalam. Hadda Diituwa meesha lagu leeyahay waa magaalada bartankeeda waay. Waxay ku taallaa ariiqa almadiina markay ka timaadaan ee Tanciim lasoo dhaafo, meesha Xajuun la yidhaahdo, wax yar lasoo gudbo, xaafadda Jarwal la yidhaahda dhexdeeda Buu iyadoo ceelkii oo tabeello weyn leh oo Bi'ru Diituwa la yidhaahdo ayuu ku yaallaa. Haddaad aaggaa tagto oo rabta hadda khariitada u dambaysay aad ka raadiso, mustashfa alwilaada, sifaha dhalmada iyo umulisada iyo maternity meeshaa ku yaalla buu agtiisa ku yaallaa, kasoo horjeedkiisa. Wuxuuna ka dambeeyaa safartayda hadda u dambayseen tegey cimaarad dheer cusub oo halkaa laga dhisay oo ku qoran tahay Cimaarat Aljafri ay ku qoran tahay, cimaarada gadaasheeduu ku yaallaa, kasoo horjeedka mustashfaha maternity-ga ama dhalmada ama mustashfa wilaada ay ku qoran tahay, fii xayi Jarwal meesha la yidhaahdo. Halkaasaa ceelka Bidituwa magaca waxaa ka soo haray, magacii kale wuu baaba'ay, Bi'ru Tuwa intaa keliya ka soo hartay. Halkaa inuu ka galaa fiican oo nabigaa ka galay, meeshii kalood ka gashabana way kaa asixi. Wayadkhuluha wuu gelayaa, min haniyati kadaa'in buu ka gelayaa. Saddex eray ama saddex lafdi oo saddex meelood magacooda oo isku dhodhowey ma ka leedahay? Meel kadaa'in baa la yidhahdaayo, alif dheer iyo kudayi baa kala jira, waana saddex meelood. Marka inay kaaga iska qasan tahay waa laga yaabaa. Marka waxaan leenahay kadaa meesha la yidhaahdo waa meesha la yidhaahdo ama Haniyat Lculya la dhihi jiray, meesha la yidhaahdo xaafadda Xajuun la yidhaahdo bay ku taallaa. Si gaar ahaan Riiculxajuun baa la yidhaahdaa. Waddada ka soo baxdaay waa waddada ka soo dhacda meeshan qubuurta iyo maqbarada Almucallaat la yidhahda, rag badan oo culamaa ku aasan yihiin, waddada ka soo dhacda waay. Dhinaca kale kor hadday usii qaaddo waddadaasna xaafadii Jarwaleedii Tuwa iyo dhinaca Cutaybiya xaafadda la yidhahda ay gelaysaa. Taasi waa kada. Amaa kuda haddii la yidhaahdo, ilaa hadda Riic Rasaan baa la yidhahda. Xaafaddaa markaad soo gasho ama shaariceeda aad timaado, Riic Rasaan baa lagu dhihi, laakiin wax kuda kuu garanaya oo meelaha jooga hadduu ku tilmaamo ma laha. Ama xaafadda la yidhaahdo Kudayi waa sideedii mawqifka xujaajulfuraada, meesha Zamzamka biyaha laga qaatana hadda way ku dhowdahay loo sameeyey. Xujaajta kelikelida u socota markay Madiine aadayaan, meesha basaska lagaga dara ee dukumentigooda basaska loogu dhiibo, Xujaajulfuraada la yidhaahdo, meeshaa weeye Kudayina halkaa waay. Calaa kulli xaal, dee haddaad tagto baad garan doontaaye, intaa sheeke ahaan isaga hayso. Sheekadii waagii lalahaa intaasaa ka xasuustaa tilmaamihii la tilmaamayay dheh, waa khariidadii dhiib weeye. Wayaquulu wuxuu dhahayaa idaa absara albeyta, kacbada hadduu arko: Allaahuma zid hada albeyt, ilaahu kacbadan u ziyaadi, tashriifan sharaf u ziyaadi, wa tacdiiman weyneyn u ziyaadi, wa takriiman maamuus u ziyaadi, iyo wa mahaabatan haybad u ziyaadi. Wazid ilaahu ziyaadi min sharafi man sharafahu, qofka iyada sharfa oo wacadamahu weyneeya, oo minman xajahu qofka usoo xajiya ah aw ictamarahu soo cumraystana isna tashriifan sharaf wa takriiman maamuus iyo tacdiiman weyne ilahu isagana sii. Intaa ninkiiseeya oo xaj iyo cumrana ugu yimaadiyo biran samafalnimo, intaasoo dhan ilaahw sii. Adkaartaasi ma asixin, laakiin Imaamu Shaaficin baa filumbi ku sheegay can Saciid ibni Salim Alqadaax can Ibni Jurayjin can nabiy sal ly slam. Saciid ibni Salim Alqadaax oo Ibnu Jurayj ka warinayana waa nin daciifa. Ibnu Jurayj iyo nabigana meel wax dheer baa udhaxeeyo, ina baynahumaa lamafaawis, masaafo dheer baa udhaxaysa. Mursal ma ahane, mucdal waaye, marka ma asaxayo. Riwaayada kale Makxuul ee qaarkood ku xoogeeyaanoo iyada lafteedu mursalaa, isagana Abu Saciid Ishaami baa ka wariyey oo isna majhuul oo daciifa. Wax asaxay ma jire, fadaa'il acmaalkii uu iskagala galgalo, wax kale ood samayso anigu garan maaye. Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam faxayinaa rabbana bisalaam. Allaahuma anta asalaam, ilaahu nabadgeliyaa tahay, kii ismigeeda iskaleh baa tahay. Wa minka asalaamu, aday nabadgelyadu kaa timaadayo, adaa bixiya, ciddaa rabtana badbaadisa. Faxayinaa rabbanaa, ilaahu rabbigayo nagu noole, bisalaami nagu noole. Intaa dambe allahuma anta asalaam waminka asalaam faxayinaa rabbana bisalaam waa min qowli Cumara radia allahu canhu wa ardaah. Imaamu Lbayhaqi iyo keyrkoodaa soo saaray. Wa min can Saciid ibn Musayib: samictu Cumara qowla laa acrifu axada samicahu miman huwa xayun. Cid nooloo ka maqashay aanan ogeyn baan ka maqlay buu leeyahay. Culimmadu aad waxay isugu khilaafsan yihiin Saciid ibn Musayib Cumar waxma ka maqlay mise wuu yaraaya kama maqal, calaa qowleyni mashhuurayn. Waxay u badan yihiin inuusan samaaciisa u asixin, culimmada qaarna samaaciisa waa tasiixiyaan. Calaa qaacidati dadka samaaciisa tasiixiya Way ixtijaajayaan. Uma yadkhulu lmasjida buu galayaa min baabi Bani Shayba, albaabkii la dhihi jiray baabu Bani Shayba la yidhaahdo, xaggiisaad ka soo geli, ama Maka ka imo ama Madiine ka imaan leeyahay, ama Jiddo ka imo, ama meel kale dhinaca Aaif iyo jidkeeda ka soo gal. Baabka Bani Shayba waa dhinaca Safa iyo Marwo ku yaallaa. Dhinaca markaad baabu Bani Shayba haddaad ka soo gelayso, markaad ama ka baxayso, Safiya Marwaa dhexmari, banaanka ka dambeeya ee Qasrulmalik Fahad agtiisaa dhinaca inaad soo martay keeni haddaad ka soo gasho. Maxay tahay albaab alacdam baa la dhihi jirayoo albaabka u weyn ee laga soo galo waayihii hore ahaan jiray, oo culimmadu saas ay aathaar iyo riwaayaat ku soo guuriyaan. Nabigeenana sal ly slam waxaa sugan inuu ka soo galay dhinacaas. Cilladda iyo safaaxo ku jira maxay tahayna? Kacbada albaabkeeduna xagga u jeedaa. Marka way tacliiliyeen fuqahada qaarkood, waxay yidhaahdeen Kacbada albaabkeeda xaggaasuu u jeedaa, qaacidaduna waxay ahayd wa'tulbuyuuta min abwaabiha, guryaha markaad imanaysaan albaabkooda ka imaada. Kacbaduna beytka Ilaahay weeye, maadaama xaggaa albaabkeeda u jeedo, waxa xaggaa looga soo galay waa min baabi wa'tulbuyuuta min abwaabiha wayay yidhahdeen. Laakiin xaggaa nabigu ka soo galay way sugan tahay. Wayabtadiu wuxuu ku bilaabayaa bitawaafi alquduumi, qofka soo galay ee cusub tawaafkii uu Kacbada ku bilaabi lahaa ayuu ku bilaabayaa. Nabigeena Caaisha waxay ka warisay sala allahu alayh waalih wasalam inay tidhi nabigu markuu Maka yimid awala shayin bada'a bihi, waxa u horreeye iska bilaabay Kacbada inuu tawaafay bay ahayd, annahu tawada'a uma taafa bilbeyt, uu weysaystay Kacbaduna tawaafay. Saas darteed haddaad tahaaro qabto tawaafkaad ka bilaabi camalkaaga. Markaad masaajka soo gasho iska fadhiiso, salaad iska tuko, qur-aan akhri maaha, xaalad kuma jirto. Salaad jamaaco lagu jira haddaad timaado dee dadkaad la tukan marka hore, faradka markaad la dhammaysatana tawaafkaad bilaabi. Haddana maba lagu ogolaba haddii salaad la galo, adna meelaad martaba heli maysid. Amnigi iyo ciidankuna salaadoo la tukanayo inaad hoos ka tawaaftay iyo aaggaa tagta laguma ogola. Wayakhtasu wuxuu gaar ku yahay tawaafu lquduumi, tawaafka soo gelitaankana, bixaajin, qof soo xajiyey ama soo cumraystay oo dakhala Makata soo galay qabla alwuquufi, intaan wuquufu Carafa la gaarin. Haddiise ayaam yowma wuquufi Carafa haddaad Maka timaado ood maalinkii sagaalaadba soo gasho, tawaafulquduum lagu diri maayo, wuquufu Carafa ku dhaafaya. Walxaju Carafa, Carafa hadday ku dhaaftana xajkaaga waxba kama jiro. Tawaafulquduumka marka waa dib dhigan, xaggaasaad u carari si aad xagga hoos uga gaadho, wuquufka aad uga gaadho. Waman qasada, ninkii soo aada Makata, Maka soo aada, laa linusukin, xaj iyo cumro midna uma socdo, dan kaluu leeyahay, reerkiisaa degan, wuu iska yimid, cid buu ka raadinayey, wuu iska yimid, xaj iyo cumro uma socdo. Ustuxiba waxaa sunnaa an yuxrima inuu xidho bixajin xaj oo cumratin. Kollaba meeshii waad imanaysaaye inaad iska ixraamato, camalkaana samayso, ajirna ka hesho sunna. Huna lahuna alayhina min gayri ahlihina minman araada alxaja walcumra. Qofkii xaj iyo cumro raba waay. Xadiidku waxaa weeye qofkaan rabin lagama rabo, ilaa an yatakarara inuu soo noqnoqdo dukhuuluhu gelitaankiisa maahane. Qof baxa oo galabay waxaan ka shaqaystaba inuu yahay, ka xataabin, waa nin xaaba guraah, iyo wasayaadin, nin ugaarsada ah, nin subaxii ka laha Maka ka kallaha oo ugaar doonta, markuu soo noqdo ee soo rawaxa duhurkii haddaad tidhaahdo soo xidho, oo casarkii caraabo oo tidhaahdo fiidkii markuu soo rawaxaya soo xidho, dee mashaqadaa ma kari karo. Nin xaaba doonay oo xaabada soo guray markuu soo noqdaba soo xidho, isagana masaxa ma yidhahdeen. Hadda labadiiba waxaa bedelay xaabagure iyo ugaarsada ma jiraane, tagsiire tagsiiraha ka shaqaysa Maka iyo meelaha kale ee subaxii daf intuu yidhahda Madiine dadgeeye soo noqda, haddana casarkii fiidkii noqda, ama Jiddo geeye ee soo noqda, maalintii saddex afar jeer tegaya, markuu soo socdaba haddaad tidhahda xiro, waxaa weeye mashaqo weeye uusan xamili karin. Walidaalika nafta mashaqadaa in la saarana istixbaab maaha buui. Faslun liawaafi, awaafka xajka Kacbada la awaafo, bianwaacihi, anwaacdiisoo dhan marka la isku daro saddexda nooc uu yahay: awaafu lquduum, awaafu lifaada iyo awaafu lwidaac, saddexdaba, ama awaafu lifaada, awaafu rukni, labada waa isku mid. Haddaad awaafu rukni tiraahdo iyo haddii awaafu lifaada aad tiraahdo, Tawaaf alquduum iyo tawaaf alwidaac isku soo ururiyo, waajibaatun bay leeyihiin iyo wa sunan buu tawaafku leeyahay. Wax waajibaadoon laga tegi karin iyo sunan lagu kaamil yeelo intaba wuu leeyahay. Ama alwaajibaatu, waajibaadku, fa yushtaratu waxaa shardiya satru lcawrati, cawrada in la asturo. Kacbada in lagu tawaafo qaawanaan qur-aankaa lagu dii. Qur-aankaa markii la amray Cumar, la amray Abubakar inuu cilaamiyo, buu nabigu ugu lamaaneeyey, ugu daray alai slat salaam: sanadkan ma soo xajiyi karaa, wixii ka dambeeya mushrikun. Walaa yatuufu bilbeyti curyaanun, qof qaawanna kacbada inuu tawaafa lama ogola. Jaahiliyada carabtu dhaqankoodu wuxuu ahaan jiray dhar aan Ilaahay ku dambaabay beytkiisa ku dawaafi maayay dhihi jireen. Maxaa la samayn marka? Hadduu tol iyo qaraabo iyo saaxiib uu helo dhar siiya, ama isagu uu lacag haysto dhar cusub ku gatana wuu gadan, ama qoladaasaa siino reer Maka oo uu ku dawaafi. Hadduu waayo dharka wuu iska dhigi, isagoo qaawan buu dawaafi. Rag iyo dumarna waa isku mid, ogow. Walidaalika haweenku intay gacmaha iyo meel saartaan waxay dhihi jireen: alyawma yabdu kulluhu aw bacduhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Maanta cawradii iyo meelihii xumaa inbaa soo bixi banaanka taalla ama dhammaanba, intii banaanka iga taallee qarsoomi weyda ee waxaan ku qariyo aan waayo, cidna inay ifiirfiiriso uma xalaalaynin, ogaada. Saytusqaawiya fiirin waxay tahay alyawma yabdu kulluhu aw bacduhu famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Sharcigu waa diiday. Satru lcawra waa shardiya. Walaa yatuufu bilbeyti curyaanu, qof cawradiisa qaybay muuqatana fi miisaanka sharciga waa curyaan, qof qaawan wey. Curyaanka Soomaaliga maaha. Mararka qaarkood tadaakhulka luqaadka wax dhib badan weeye mogta. Curyaan haddaan dhaho ka carabiga waa qof qaawan waay, lakiin curyaanka Soomaaliga waa macno kale waay. Marka walaa yatuufu bilbeyti curyaanun, qof qaawan kacbada ma tawaafi karo, cawradiisu bannaan tahay. Shardiga halkaasa laga keenay. Wa tahaaratu alxadathi wannajasi, xadath inaad daahir ka tahay ood qof weyse qabana tahay, najaasana aad daahir ka tahay oo jirkaaga iyo dharkaagu ayna najaaso lahayn oo soo daahiriso. Isna waxaa loo daliishaday xadiid Ibni Cabaas oo nabigeenu yihi sala allahu alayh alih wasalam: altawaafu bilbeyti salaatun. Kacbada in la tawaafaayey waa salaad oo kale. Qofkiina ilaa ana Allaha xalla fiihi lkalaam, lakiin Ilahay baa in la hadhadla baneeyey oo taasuu salaada kaga duwan yahay. Waxay yidhaahdeen salaadaba haddii lagu shabahay tahaara shardiya, in tahaarada gaar ahaan xadiidkan loo jeedana xadiid kaleaan ka helnay. Oo muxuu yahay xadiid kale aad ka hesheen? Nabigu alay salaam markay Caaisha caadadu ku dhacday wuxuu yidhi: isnacii maa yasnacu alxaaj hayra an laa tatuufii bilbeyt. Tawaafka qof aan daahir ahayn waa loo diiday, soo ma aragti? Awaaf salaadna looma ogola, acmaashii kale waa loo ogol yahay. Altawaafu bilbeyti salaadun, tahaaradu inay iskow soo gelayso xadiidkaa kale markii lagu daraan ka garanay dheh. Falow axdaa, hadday weysadu ka jabto, fiihi fi awaafi, isagoo dhexda kaga jira, tawada'a, waa soo weysaysan, wa banaa, halkiibuu kusii dhisi oo kasii wadi. Saddex markaad dawaaftay hadday weysadu kaa jabto waad soo weysaysan, afartii kalaad ku tari ku dhammaystiri. Lianna tawaafku muwaalaadku waajib maaha, in la xiriiriyo waajib maaha. Saas darteed qayb intaad dawaafto waad yaraha nasan kartaa ood soo noqota, haddana qayb kala waa ku dari kartaa bay yidhahdeen. Mar hadday sidaas tahay soo weysayso. Hadda waktigan shaaficiyadu hal maalin, maalinka tawaafka xilligan la joogo, way ka tagaan madhabka shaaficiyada. Masul mar'ati weysada wuu jabiyaa, soo maaha? Shaaficiyada hadda joogta ilaa fi tawaafi bay taagan yihiin. Maxaa yeelay horta dee haween inaad taabata waad ku qasbanaan saxmadda, khiyaar ma lihid, khiyaar ma lihid, qasab way ku taaban. Si kale haddayna kuu taaban lugtay kaaga istaagi, ood gacmihii iyo adigu is ururiso lugtay kaaga istaagi. Adu ku taabatay dumarkii waan bixi haddaad tirado waan soo weysaysan, siisbixitaankuna waa saxmad. Musqulihiina iyo weysadiina waxaad geli saf hal saaca. Ayb, hal saac baad gashay waad soo noqotay, adoon hal wareegin bay ku taaban haddana. Seed yeeli? Sii soco, soo soco, habeen iyo maalin 24-ka saacna saxmad wey.
Ha tawaafin weeye natiijadu. Marka ragga xagallehi shaaficiye ahaa, wadaha qaraabanahay oo aad shaaficiyada u adkaa, raggii minhaajka ahaa baan wada xajinay. Markaasa waxaan ku uhi maanta shaaficiye kuu shaqayn mayso. Maxaa dhacay? Dawaafka waad arki doontaa baan ku idhi. Waan marnay, wuu is-ilaaliyaba, waa la taabtay. Adeerina wadi buu ihi, culamaa qabtay inuusan jebinaynin. Sidii buu ku dhammaystay. Kula socday baa wuxuu yidhi haween baa ina taabtaye, war soco wadi bui dawaafkaaga. Haddaad baxda hadda way ku taaban, ood soo noqotood baxda way ku taaban, baxda way ku taaban, waa daruure iska soco yidhi, daruura baabu daruuraad weeye. Waxaan ku idhi shaaficiyada meelaad ka gelisa ma heli? Haa buu yidhi, waan ka heli, meelaan ugu luqluuqaan ka heli. Xaggeed u heli baan ku idhi. Mustaxaadadii asxaab alxadath daa'im oo kaleeta lidaruura walmashaqa soo lama dhihin, qiyaasan caleyhi lidaruura walmashaqaan dhihi buui. Nin faqiiha tahay baan ku idhi, ninkaagu nin sahlan ma tihid. Wa fii qowlin yastanifu, wuu soo bilaabi, kowbuu ka soo bilaabi tawaafkii adoo lix maraya. Hadday weysadu kaa jabto waad soo weysaysanoo kow baad ka soo bilaabi. Waa qowlka mukhaalifka raajixehe wujuubu lmuwaalaadka shardinaya. Wa an yajcala albeyta, kacbada inuu yeelo weeye, can yasaarihi dhinaciisa bidix. Tilmaantaas waa min anfaci alawsaafi. Ninkaan xajka aqoonin meesha markaad tagto horta mawjada dadkaa ku qaadi, laakiin haddaad meel cidlaa keligaa ku soo hagaagto, markaad kacbadii soo aaddo, ma dhinacan aad ka wareegtaa mise dhinacan wareeg kaga wareegtaa? Waxay yidhahdaan, waxay sheegaan nin a'imadii hore ka mida, qaar Ibni Cabdilbar bay yidhaahdaan, qaar Ibni Xasm bay yidhahdaan. Wa adunnu Ibni Xasmi inuusan sooba xajiyin, midkood baan xajiyin. Kitaab buu ka qoray xajka, markaasaa kitaabkiis loo bogay. Qisadaasay sheegaan. Markuu meesha yimid, meeshoo cidluu dhinaca kale kala wareegay. Gabar socotay waxay tii war saas mahe sheekhow, dhinaca kale ka wareegnaa, naga tag buu yidhi. Kitaabka Sheekh hebel haddaad akhriyi lahayd buu yidhi, waa isaga. Markaasuu istaagayo wuxuu yidhi na maxaa tiri? Kitaabka Sheekh hebel haddaad akhriyi lahayd si fiican baa u tawaafi lahayd, cagsi cagsi baa u tawaafaysaa dabamar. Naheedhe ninkaad sheegaysa laftiisaan ahaye, bal tilmaam buu yidhi, meesha hadda igu horrayse meelaan aqoonni markaad timaado dhulka macaalintiisa way kaa qasmi. Hadda laakiin duufaanka dadkaad iskaba raaci, keligaa haddaad ku soo aaddo bidixa kaa marta kacbadu markaad ku wareegayso. Saa darteed dhinacan kala wareeg, haddaad dhinacan kala wareegto midig bay kaa mari. Marka tilmaantani tilmaan naafica wey. Wa an yajcala albeyta, kacbada waa inuu iska mariyo markuu ku wareegayo ee tawaafaya, can yasaarihi bidix. Weligaa garabka bidix waa inay kaa ahaato markaad ku wareegayso. Waayo nabigu alay sl salaam sidaasuu ku tawaafay, mubtadi'an isagoo ka bilaabaya bilxajari alaswadi, xajarulaswadka dhagaxaad ka bilaabi. Hadda isaga dee inaad gaadhaaba adage, khad baa ooli jiray, khadkii waa la tirtiray, waayo saxmad buu dhaliyo, nin walba hoos buu fiirinayaa, khadkii aada dhaafin buu leeyahay. Laakiin geeska kale meesha ku aadan baa nal cagaaran lagu dhajiyey. Nalkaa cagaaran iyo xajarkaa inta udhaxaysa unbaad hadaad kaa u dhowdahayna kanaad eegan, xagga haddaa u dhowdahayna dadka ninka askariga ee meesha xarigga haysta ee dadkan kale celinaya isdili lahaa baad eegan. Markaad la siman tahay muqaabilkii ku qiyaasan tahay, markaasaad kuu bilaabanaysaa. Muxaadiyan isagoo qaabilaya lahu xajar aswadka fii muruurihi markuu marayo bijamiici badanihi, jirkiisa oo dhan. Marka u horaysa eed xajar aswadka ka bilaabayso koonuu ku jiraa. Intaad xaggaa istaagtaad usii socotay inaad saa tiraada lama ogola. Waa inaad isaga istaagto ood garabkaaga midigtaa ku aadiso, garabkaaga midigtaa inaad ku aadiso weeye xajarul aswadka. Kadib aad sidaa u dhaqaaqdo, markaas jirka oo dhan way soo marayaanoo bidixdaa mari. Dhabar dhabarna lama ogola. Intaad xajar aswadka kusoo aadiso haddaad dhinaca kale iska wareejisana, fuqahada waxay leeyihin lama ogola. Laabtaadi iyo soo jeedkaagu waa inuu sidaa u maro, markaa sidaa aad u dhaqaaqdaa. Nabigana tilmaantii bay ruwaaddu qayb saa u eg tilmaameen. Falow badaa hadduu ku bilaabo bigayri alxajari, meel aan xajarka haddaad dawaaf ka bilowdo, lam yuxsab, lagu xisaabi maayo ilaa xajarka aad soo gaadho. Faida intahaa ilayhi, xajarka hadduu soo gaadho, ibtada'a minhu, isagu ka bilaabanaya, qiyaasan cala almutawadi'i bay yidhahdeen. Weysada wejiga laga bilaaba soo maha? Haddaad lugaha ka bilowdo ka waran, oo kadibna gacmaha madaxa soo masaxdo, kadibna gacmaha soo dhaqdo, kadib wejiga u timaado, wejigaa haddaad ka u joogtaa, intii ka horreysa waxba kama jiro. Kanna Meeshii meelaan ahayn baad ka bilowdo, meeshii baad dib ugu soo socotaa. Markaad bilow timaadun bay kuu bilaaban. Walow masha, hadduu ku dul socdo oo isku dul qurquriyo, cala shaadarwaani buu isku dul qurquriyey, derbiga kacbaduu taabtay, fii muwaasaatihi, qaabilka shaadarwaanka ku beegan, aw dakhala, wuxuu galay, min ixdaa fatxatay alxijri, meesha xijrigaa labada meelood ee furan ee yaryarkaa mid ka galay, wa kharaja min alukhraa, ta kalena uu ka baxay, lam tasix, asixi mayso dawfatuhu, halkiisaa wareegga uu saa sameeyey ma asaxayo. Wa fii mas'alati almasi, masalada derbi taabashada, wajhun, wej baa jiro ah wuu asixi oo taabashadu dhib male leh. Walow mashaa cala shaadarwaani, shaadarwaanka hadda isaga wuxuu u jeedaa kacbadu waagii la dhisay, waxbaa hadda baaqi baaqi ka ah shaadarwaanka uu hadda isagu ka hadlayo. Kacbadu derbi hoosoo wareegsan bay leedahay, salka ay ku fadhida kacbadu. Maradan loo xiree kiswatulkacba la yidhaahdo halka hoosey meel ku xiran tahay. Meesha ay ku xiran tahay kaabad yaraha yar baad moodaa. Waagi hore way bar ballaadhnaan jirtay yidhaahdeen, markii dambana yar qurqur baa laga dhigay mardhexdaas. Haddana waa derbi dhagax yarood arkayso oo tiirar bahalla musbaara ahaana oo maar ah baa ku dhegan oo xarigga kacbada marada lagu xidhaya qabta. Waa in yaroo uun hoosta derbiga markiisaa loo dhisa lama sinee, waad moodda lakab yaroo lagu kabay wey. Hadda si la fuuri kaloo badan maaha inaad kacbadaba intaad qabsato faraha saarta saa uu soconaysa maahane, meel la fuuri kara maaha. Gidaarka inay adkayso, waagii horena waxaa loo sameeyey daadadka roobka inay derbiga ka celiso oy adkaysaa loogu sameeyey. Taa ninkii ku dullugay ay ka hadlayaan. Waagii hore waa lagu dullugayn karay, laakiin hadda laguma dullugayn karo, hadda laguma dullugayn karo. Meeshaa waxay dhaheen ninkii isqurquriya ee kacbada intuu qabsada iyada ku dul socda, asaaskii Ibraahim bay ka mid ahayd. Quraysh baa waxoogay hoos uga yar dhigtay meesha la yaqaana meesha weyn, kuwa kalena hareerahoo dhan meel bay saa uga yar durkiyeeno derbigaa yaree haddana dhagaxaa yare korka lagaga nabay bay ku buuxiyeen. Dhagaxa qofkii ka kor socdaay dee kacbadii dawaafku wuxuu ahaa korka inaad kacbada kala wada wareegto. Kan kacbadii buu qaar ku dul socdaye kalama wareegin bay marka tawaafkaas iyo wareeggaasi ma asaxaya buuri. Wa an yatuufa, waa inuu tawaafo. Wejkan le wa fi lmasi, fii mas'alati lmasi wajhuna, waa madhab uu qabo ninka la yidhahda Abu Xaamid Alghazali baa madhabkaa doortay oo kaa isagaa ku tegey, oo wuxuu yihi mucdamka jirkii qofku haba taabtee khaarijkuu joogaa, maadaama mucdamku khaarijka jiro inta badan meeshii jirta hala raaciyo. Sidaasuu leeyahay Abu Xaamid Alghazali, laakiin waa daciif almadhab. Wa an yatuufa sabcan, 7 jeer inuu ku wareego weeye qofku, wa daakhila almasjidi, masjidka gudihiisana aad kaga wareegto. Markaad tawaafayso toddobadu waa tii nabiga ka sugnayd sal alla alay slam, 7 in la tawaafo. Masaajidka gudihiisuna waa tii nabigu ka tawaafay sal slam, khuduu canii manaasikakum, camalka iga qaatana waa yidhi. Lakiin haddaad tidhi anigu waan tawaafi, banaankan ka tawaafi, lama ogola. Farqi baa u dhaxeeya tawaafka iyo wuquufka Carafa. Wuquufka Carafa wax ku asaxayo oon tawaafku ku asixin baa jira. Haddaad tidhaahdo aniga diyaarad baan ku dawaafi, lama ogola. Daakhil almasjid waa inu tawaafku ka dhacaa ood masaajidka soo gashaa. Hadda mataafkiina intii hoosee banaanayd korkeeda dabaq baa la saaray baa la yidhi sanadkan, oo intii hoose qaadi jiray in la egna uu qaadi, laakiin waxbaan la dhamaystirnayn baan u malaynayaa. Labaa la saarayba kuwa kore masaajid kama hadlayo, tii hoosena labaa la saaray. Taasaan sheegayaa dee. Ay ma hal dabaq waa mise waa laba? Taa way tahay. Kuwii hore waa caadigooda, intii bannaanayd ee hoosee caddayd baa dadkii qaadi weyday, iyadii korkeedii baa wareeg labaadoo la-eg la saaray. Intii la saaray anigu ma tegin. Wa ama sunanu, sunanka tawaafku leeyahay waa dheer yahay, halkaasaan isaga daynaa insha allahu. Usbuuca dhan baan wadi doonaayo, ilaa talaada iyo arbacana waa wadi doonaa. Marka insha allahu tacaala xajka uu iska dhammaan usbuuca soo socda insha allahu tacala. Caawa halkaasaan isaga daynaa. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Waslama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, ama bacd.
Waxaan ku jirnay fasalka tawaafka, waxaan soo dhammaynay waajibaadka tawaafka, waxaana joognay sunankaan filayaa. Halka uu mualifku yidhi: waa ma sunanu fa an yatuufa maashiyan wayastalima alxajara awala tawaafih wayuqabilahu wayadaca jabhatahu calayh. Tawaafka waxyaabaha markaad kacbada tawaafayso sunnada ah ee ay fiican tahay inaad samayso ayuu ka hadlay oo wuxuu yidhi: waa ma sunanu, waxyaabaha sunnada ah, fa an yatuufa inuu tawaafo kacbada weeye maashiyan isaga oo lugaynaya oodan gaadiid iyo waxba raacin. Waase qofku haddii uu lugayn karo awoodo. Qofku haddaanu awoodin in wax lagu wado waxyaabahan dadka lagu riixaayey dhibaato ma laha. Isagoo awooda hadduuba gaadiid iska fuulo ay fursaddu u saamaxayso, xilliga fuqahadu ay ka hadlayaan dee meel bannaan oo laguna tukado gaadiidkana lala galay ahayd. Hadda laakiin dee gaadiid baan laguba oggolaanayn, meelaad gaadiid iyo wax ku jiidana fursad bannaanood sidaa ku martana heliba maysid. Runtii waa wax lagu farxa dhinac marka laga eego, si xaramku u buuxsamayo sanadba sanadka ka dambeeya. 12-ka bilood hadda haddaad tagto inaad xajarka gaadha ay dhib bay kugu noqon, inaad dad jiidho oo dad ku istaagto oo dad dardartay u baahan. Laakiin dhowr iyo sagaashankii waxaan garanayaa iyadoo xilliga xajka laga gadoomo bisha Rabiicul Awal iyo Safar iyo marka la joogo ay kacbadu cidlo tahay. Maalmo shan qof aan ku tawaafaynay baan garan gebiga iyagaba xilliga barqadee waxaa tawaafaya gebiga iyagaba shan aan ahayn, labaa baxday, saddex aan kusoo hadhnay. Maalintaa iyo hadda markaa isbarbar dhigto waxaad garanaysaa muslimiintu aad baa cibaadada loogu soo laabanayaa, oon dacwadii iyo xaqii dadka loo sheegayeyna aad buu u saamaynayaa. Saas darteed fa an yatuufa inuu tawaafa maashiyan isagoo lugaynaya. Adduunku aakhiri zamaanka waa isbedeli karaa, lug inaad ku tawaaftaa wanaagsanoo nabigaa sidaa yeelay sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo saxaabadiisu markay la soo xajiyeen. Wayastalima inuu salaamo, gacanta ku salaamo alxajara dhagaxan madow ee xajarul aswadka ah awala tawaafihi, tawaafka ugu horeeya. Marka ugu horeeyaad maka tagto ama tawaafkaaga awala tawaafihi, bilowga tawaafka marka koobaad ee wareegga aad bilaabayso xajarka laga bilaabaa baynu soo marnay. Inaad salaan gacanta ku salaanta sunno weeye. Wa yuqabilahu uu dhunkado, wayadaca uu saara jabhatahu fool horaadkiisiiyo wejiga inta hore calayhi cala alxajari uu saaro. Isagaa laga bilaabaa. Marka laga bilaabaya in la taabto la salaamo oo la dhunkado oo lagu sujuudaayey nabigeena ay ka sugan tahay sala allahu calayh waalihi wasalam. Waxaana sugan Cumar